Qaalanjay maqalbaad ku noolay, qaalanjay maqalbaad ku noolayde. Qadaanku warkahan qaadooday, qamuuya dibnahan qaniinay, qiyaasliyo.
Naf waa go'daaye, midir waa dhacaaye, naar waaye meeshii naxariis laheene. Nuurta jeeloobe, nuurta jeeloobe.
Kumbaa rajo kugu sugaysa, kumbaa riya kugu tabaysa, rag baanaad u qaybsamayne. Kumbaa Rabbi, kumbaa Rabbi kaa baryaysa, oo kumbaa Rabbi, kumbaa Rabbi kaa baryaysa.
Yaa baday wadnaha baaxaaday, yaa baray kalgacal beer qaada, yaa biday haddana buunbuunin iyo hadal bishmaha.
Reer Kambaala waa idin salaamay. Baryahan waxaan kor uga baxay inaan ka hadla arrimaha qaar magaalada ku saabsan, laakiin markaan arkay arrintan aan cidna ka hadleen baan jeclaystay inaan ka hadlo. Shalayta wali ma ogtiin gabadhnay fooq iska soo tuurtay ama dabaq gelinkii hore ama intii qadada ka horreysay. Gabadha xaaladeeda walaahi yacni si markay soo tuurtay dhiiggeedii meesha siduu u wadhnaa, xaaladii ku sugnayd dabaqa oo kasoo horjeedaa oo Finamol ee Awina u dhow, intaan Awina la gaadhin ama dabaqa baatiyada saa ku taqaanaan. Intaa kolley qof walba reer Kambaala uu garanaya, kama sii faahfaahinaya. Ayay ahaa dabaqa iska soo tuurtay halka u sarreysa. Soomaalihii madowna waxaa laysugu markhaati furay inay si badheera isu soo tuurtay way ugu tala gashaan ay kasoo dhicin. Sababta ku kaliftay ma garan karno, oo kolley magaaladan xaaladeedu waa iska badan yihiin. Dadka qaar biil la-aan ku dhacdo, dadka oo kharash la-aan, dadka hooyo toddoba caruur haysatay heedoo de caruuro waaweyn ku jiraan. Magaaladan xaaladeedu aad bay isaga badan yihiin. Shaqada la-aanta ka jirta, hadday shaqa leedahay shaqadii oo rafaada, biil haddii lagu siinaya biilkan kugu filnaaneenin, dayac badan baa ka jira. Rag iyo dumarba waa la iskaga dayacan yahay, haba lagu sii kala liitee. Hooyo caruur intaasoo qof haysataana kaba sii daranba. Sida laga sheegay xataa sharciga qaxoontiga may haysanin, sida laga sheegay ma hooyada ama gabadha ama inanta walaasheena. Dee anu wada ducayn, dhakhtarka maangay ku jirtaa, may dhimanin, laakiin waxba lama noolaa. Madaxa dhinac baa qarxay, sidoo kale gacmaha waa la daba qaaday, ama yacni meyd ahaanba gacmaha dee kor sidii maro oo kale saa kor loogu qaaday markii la dalaacayay, oo gacmuhu dee muuji xaaladay ku sugnaan doonaan gacmaheedu. Aan usoo ducayno, wax kala garan mayna inantaas. Kolley qabiilkeeda sheegi maayo, waa dadkeenaas dee walaasheen, qabiil kuma soo qaadanin anugu. Aanu wada ducayno inantaa walaasheena. Maybe inay reer Muqdisho tahay, laakiin halkay doontaba ha ahaato, usoo duceeyay inaanu Ilaahay teedii ka dhigin. Dhakhtarka maangay ku jirtaa, ciddii ku booqanaysa, ciddii garab siinaysa waa halkeeda.
Tiigsanuu tegayo geediga tubtaan maanta marinayno. Ware aamusa, commentiga joojiya, heesta dhegeysta. Qalbada walaashin wase horta maxaa idinka khaldan dadkiina reer Puntland? Umar jaajis baa qabtaane, us ma hadli kartaanin. Dhegeysta heestaan ii qaadano. Okay, sababta heesta reer Puntland maanta, dadka kale reer Puntland heer waxay marayaan qof iyo cod, qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo. Wah, dhegeysta halka sahanka iyagu tiirsan uu tegayo geediga tada kale. Commentiga aan qoraysan joojiya, commentiga calaamada ha laga wada dhigo. Okay, calanka Puntland salada walaashii Moose halka sahan waana duuba saaniya duuba mid ha duuba. Horta reer Puntland maxaa idinka khaldan? Shaqadina qabsada, dhaqsada, dhiig ala idinka shaqeeya. Halka sahanka iyagu tiigsan uu tegayo geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacan. War codkayga xataa hadduu foolxun yahay, dhiigga naga dhexeeya ku dhegeyso.
Dhiigga, yes, haa, sasaa laydinka rabaa. Dhiigga isku kiciya. Codkayga xoogaa waa ogahay, laakiin kan dartii waa inaa u dhegaysataan, waayo muhiim maaha codka, muhiimaddu waa erayada, okay? Halka sahanka iyagu tiigsan uu tegayo, geediga tubtaan maanta. Tada kale, shashada soon foorka maraysa maxay tahay? Shashada bedela calankaas awoodiisa, qiimihiisa mayweynaya, sheergareeya, okay? Dhaqsada oo noo bilaabayaan. Yaxya ma jidho qalbi soo dhow. Halka sahanka iyagu tiigsan uu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Hooyadii useego garda meesha ka daaya. Maxay tahay waxaa lasoo qorqoraya cagaarka iyo maxaa la dhahaye casaankii guduudka ujeedo? War kan keliya meesha ha qariyo dad walba alana.
Wareedha, maxaa khaldan dee? Calankan muxuu la soo qorayo?
Ruujeedan miya sarfane uu karaamaysan yahay.
Ii war, ii war, maxaa haysaa inaad?
Walana fiicana, maasha Allah. Yes, Shahnaas, soo dhow qalbi.
Ob, Shahnaas baa arkaa, ku salaamayaa.
Wuxuu soo qabanaya Shahnaas. Halka sahanka iyagu tiigsan uu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno. Shahnaas kastiga soo gal. Jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay, tallaabadan qaadayno.
Walaalay, waxaan isidii horta anana waxba salaaminba, anana cidna salaamin. Walaalay, calanka waxaad u malaysaa in adiga lagugu talagalay quruxda aad tahay wacizaka jalaal. Walaalay, maa suuqa saa ku marto maalin kasta haba iska dhiginba, xataa shaqaanta haddaa aad labis ka dhiga baan kuri. War dhammaantiin 600 meesha saaran waa idin salaamay. Alla habeen makulushahay baabsada ii warra, maxaa haysaa inaabo? Khamkhamkaaga waa wadataa, way soo diyaarisay. Aniga maa iisoo dhiibto? Lagama helo Yurub, kama helen alaabtan, ma ogtahay? Xagee ka keentay? Ya hadda reerka markay soo tegaya ayagoo darsina rabaa inaan u dirsado, xaafadda dhan baan rabaa inaan ku sharaxdo maalintaa.
Salaamaya adigana. Waa dhawaaye. Puntland oo dhan ba xaggan ka muuqatee.
Yes, reer Puntland asalkii baa jooga, dhaladka calan ku hoos dhasho, ku hoos koray baa jooga.
Maasha Allah.
Please, googaradaha meesha layga daayo, googaradaha halkan looguma